Warjaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xiran meel kastoo aad joogtaan. Caawa barnaamijkeennu waa Karkar, qodobo xiise leh ayaan idiin sida. Shirarkii ugu dambeeyey ee mucaaradku ay yeeshaan oo caawa soo gebagaboobay, shirkii weynaa ee loo ballansanaa oo maalinta berrita ah dhacayo. Haddaba ilaa iyo caawa Xasan Sheekh iyo dowladda xilgaarsiinta ah waxay ku dadaalayaan ajandaha shirka iyo sidoo kale goobta uu ka dhacayo ayaa laysku hayaa. Iyadoo shirka berri loo ballansan yahay ayaa haddana Villa Soomaaliya waxa ay doonaysaa inay ajandaha gacanta ku dhigto, sidoo kale qodobada tooska ah ee doorashooyinka inaan toos berri loo abbaarin oo ajandaha laga leexleexdo ayay maaragtay Villa Soomaaliya ilaa caawa ku dadaalaysaa. Shirkana berri ayaa loo ballansan yahay. Mucaaradku goordhow ayay shir ay yeesheen ay ku kala tageen. Haddaba maxaa ka soo baxay? Cumar Cabdirashiid iyo sidoo kale mucaaradkii hore ee Villa Soomaaliya u gacan galay oo ayagana beesha caalamka u gudbiyey doorasho, ayadana waa idiin sida. Sidoo kale doorashooyinka, nuucyada doorashooyinka ay gudbiyeen Nabad iyo Nolol ee Madasha Samata Bixinta iyo Villa Soomaaliya, ayadana waa idiin sidaa. Dhinaca kale, maamulka Waqooyi Bari oo laga reebay mashruucii ugu weynaa oo maanta la ansixiyey, waa mashruuc ay ku baxaysa malaayiin lacag ah. Haddaba waxaan la yaabana bulshada deggan waqooyiga gobolka Galgaduud ee beesha Mareexaan iyo bulshada Waqooyi Bari ee nimankaa Dhulbahante, cadaawadda uu Xasan u qabo maxay tahay? Ayadaasna waa eegi doonaa. Jaalayaal, barnaamijku waa Karkar, qodobo dhowr nuuc ah ayuu isugu jiraa, waynu falanqaynaynaa. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan leegareeya si uu meel fog u gaaro. Xilli dambe ayuu soo gaaray oo waa yaro daahay, macluumaadka raadintiisaana sababtay inuu yaro daaho. Waxaan idinka codsanayaa gacan saaran. Soo dhowaada jaalayaal. Waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo shirarkii dhacay iyo caawa waxa Villa Soomaaliya ka socda iyo magaalada Muqdisho guuxa caawa ka socda, shirarkii ay mucaaradku yeesheen. Sidaa og tihiin, shalay nuucyadii doorashada oo la gudbiyey horta waa hela. Villa Soomaaliya waxay gudbiyeen nuuc doorasho ayay gudbiyeen, Nabad iyo Nololna nuuc doorasho ayay gudbiyeen, mucaaradka Madasha Samata Bixinta la baxayna nuuc doorasho ayay gudbiyeen. Waxaan ku hormarayaa mucaaradka Madasha Mustaqbalka ama Samata Bixinta la baxay oo ay ku midaysan yihiin mucaaradka iyo madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland. Doorasho waxay gudbiyeen laba heer ah oo guddiyada doorashooyinka ay noqonayaan laba heer, heer federaal iyo heer maamul goboleed ayay gudbiyeen. Waa Madasha Mustaqbalka noocaasay gudbiyeen. Sidoo kale Villa Soomaaliya nuuca ay doonaysana waa in guddiga doorashada ee hadda jooga ay shaqeeyaan oo hal guddi ay yeelato. Dhinaca Nabad iyo Nolol ayaguna nuuc kale ayay gudbiyeen oo waxay gudbiyeen nuuc ah hal guddi oo isku dhaf ah. Macnaha Villa Soomaaliya hal guddi oo ayada ka yimid ayay rabtay, soomaha? Qoladii Madasha Mustaqbalkana waxay rabeen laba guddi. Villa maaragtay Nabad iyo Nololna waxay gudbiyeen hal guddi oo isku dhaf ah oo ka kooban maamul goboleedka iyo dowladda federaalka, oo hal guddi ah oo mucaaradku ay qeyb ka yihiin oo isku jir oo lagu wada qanacsan yahay ayay gudbiyeen dhinaca Nabad iyo Nolol. Intaa markii ay dhacday, waxaa sidoo kale ilaa iyo hadda lagu heshiin layahay goobta shirku uu ka dhacayo. Iyadoo shirku berri dhacayo ayaa caawa waxaa laysku hayaa goobta uu shirku ka dhacayo iyo ajandaha. Villa Soomaaliya waxay rabtaa inay ajandaha iyadu go'aamiso. Sidoo kale waxay rabtaa meesha shirku ka dhacayo digaalo iyo meelo ay iyadu rabto inuu shirku ka dhaco. Labadaasay horta caawa ku dadaalaysaa Villa Soomaaliya ama dowladda xilgaarsiinta. Dhinaca mucaaradkuna labadaas qodob ayay diidan yihiin. Weliba waxay aad u diidan yihiin ajandaha in Villa Soomaaliya ay keento. Ajandaha waxa ay ku diidayaan mucaaradku ay oga dagaalamayaan, waxay fahansan yihiin qorshaha dowladda xilgaarsiinta ee Xasan Sheekh ayay fahansan yihiin. Xasan Sheekh muxuu rabaa? Xasan Sheekh wuxuu rabaa ajandaha inaan toos loo abbaarin. Waxa laga wada hadlaya waxaa weeye oo keliya doorashada iyo nuuceeda la qaban karo iyo xilliga la qaban karo ayay rabaan nimankan in laga wada hadlo, oo nuucyadan lasoo bandhigay hal nuuc oo ka mid a in la qaato, doorashana la galo ayay qabaan. Villa Soomaaliyana maxay qabtaa? Villa Soomaaliya waxay qabtaa in aan ajandihii toos loo gudagelin ee qodobada berri laga hadlaya ay noqdaan sidee midnimo loo gaari karaa, sidee sidoo kale la isugu laabxaarnaan karaa, sidee la isu aamini karaa, qodobo dee agmarmarid ah. Macnaha ma rabaan in toos loo abbaaro, waxay rabaan in laga meermeerto oo shirkan uu dhowr beri socdo, dhowrkaa beri la iska daba wareego, ballamo kale la galo. Ajandaha iyo bartilmaameedka inaan toos loo toogan ayay Villa Soomaaliya rabtaa. Nimankaanna waxay rabaan wakhti waa ka soo dhammaaday, horaa loo wareeriyey, waxaan oo dhan ba in lasoo afjaray rabaan. Marka shir ayay goordhow isugu yimaadeen hotel mucaaradku. Waxay go'aan ku gaareen ajandaha shirka iyo goobta uu ka dhacayo in loo gacangeliyo nimankan beesha caalamka ee Turkiga ee barnaamijkan ka shaqaynaya, in loo gacangeliyo oo dowladda Xasan Sheekh in aysan gacanta ku dhigin ayay ka shaqaynayaan. Haddii ay gacanta ku dhigaan, in wakhti lumis iyo barnaamijyo kale la qabto iyo waxaas oo dhan ayay ka shaqaynayaan. Villa Soomaaliyana ma rabto barnaamijkan inuu dhaqaaqo, nimankan inay saabasaabayso, wakhtiga ka lumisay rabtaa. Caawa maxay soo dejiyeen? Caawa waxaa la soo kiciyey Cumar Cabdirashiid iyo nin la yidhaahdo Daahir oo musharax ahaan jiray. Raggaasoo dhan baa la soo kiciyey. Tiimkaasoo dhan maxaa loo soo kiciyey? Waxaa loo soo kiciyey nimankan inay diidaan, kasoo horjeedsadaan nuuc doorasho ay gudbiyaan, dooddu inay dheeraato, iska horkeen inuu yimaado, in waxba ay hirgeli waayaan. Macnaha hadda in la heshiiyo ayaga muhiim uma arkaan, eedana waa ka cararayaan, beesha caalamka way ka baqayaan. Marka shirka horta berri baa loo ballansan yahay. Tiim Cumar Cabdirashiid iyo raggiisina doorashay gudbiyeen, oo doorashada ay gudbiyeen nuuceeda waxaa laygu sheegay doorasho qof iyo coda, midda uu Xasan raba inay tahay. Awalna waxaa lagu xamanayey in nimankii mucaaradka ah uu Xasan ku dhex lahaa mucaaradka inay ahaayeen. Doodaana lagu ballaarinayaa, Villa Soomaaliya dabada ka riixayso. Doorasho waxay gudbiyeen qof iyo cod kow, guddiga hadda joogana ay qabanayaan ayay gudbiyeen. Hadday la kulmeen beesha caalamka, shirkana berri waa ka qaybgelayaan oo dowladdaa gelbinayso. Dooddu inay dheeraato yay dani ugu jirtaa? Xasan bay dani ugu jirtaa. Xasan in sawir ku dhaco, ninka doorashada diidan inuu noqdo, in eeddu keligii ay qabato, waxyaabahaasoo dhan buu diidaya. Waa dabaalanayaa, hadba dhinac buu u dabaalanayaa. Marka kolley berri shirku waa dhacaya, ajandaha in toos loo abbaaraana la filayaa. Wixii shirkaa ka soo baxa dee berri baanu isla eegaynaa. Qodobkaa halkaasaan rabaa inaan ku dilo oo aan oga fuqo. Maanta maxaa dhacay? Waqooyi Bari maanta meel cidla ah ayaa looga dhaqaaqa. Waana wixii aan ka digayey oo aan firdhiyo lahaa, waran adeero niiko iyo in Xasan baari loo noqdo, wallaahi inaadan waxba ku helayn. Waxaad wax ku helaysaa inaad mucaarad tahay. Madaxduna waxay eegaanba ninka mucaaradka ayay eegaan, sababtoo ah fiiri hadda maanta jirkaaga meesha aad ka xanuunsanaysid miyaad daweynaysaa mise meesha aad ka caafimaad qabtid baad daweynaysaa? Meesha hadalka uu ka fudud yahay oo uu ka sahlan yahay baan rabaa inaan kuu tilmaamee. Jirkaaga maanta meesha aad ka bugtid miyaad la tacaalaysaa oo aad daweynaysaa oo xanuunkeeda aad iska daryeelaysaa, mise meesha aad ka caafimaad qabtid? Tusaale waxaa kugu filan, meel aad ka caafimaad qabtid wakhti kuma bixinaysid. Meelba meesha ay ka xanuun badan tahay baad dawada ooga badinaysaa, daryeelka ooga badinaysaa. Ninka siyaasigaana meesha nabarka uga taagan yahay buu iska fujinayaa, meesha uu cabsida ka qabo ayuu dawada geynayaa, meesha uu cabsida ka qabo ayuu xalka u horumarinaya.
Markaad taageersan tahay oo aad leedahay, macnaha aad leedahay wax kasta waa kugu rabaa, marka aad leedahay waxba kuuma arko, nothing, waxba umati. Maantay Waqooyi Bari waxaa laga reeba mashruuc malaayiin lacag ay ku baxayso oo caasimadaha loogu talagalay, oo abaaraha loogu talagalay, oo jidadka iyo waddooyinka loogu talagalay. Inta caasimad ah waa ku jirtaa. Waxaa laga reebay waqooyiga gobolka Galgaduud iyo Waqooyi Bari baa laga reebay. Waqooyi Bari oo nimankaa Dhulbahanta ah iyo waqooyiga Galgaduud oo Mareexaan ah, labadaba waa laga reebay. Nimankii waqooyiga Galgaduud deganaa oo Mareexaanna maalmahaanay niika bilaabeen, niikadii bay eedeen. Haddaysan niikin lahayn waa heli lahaayeen mashruucooda. Reer Waqooyi Barina waa laga reebay. Awal marka reer Waqooyi Bari waxaa la dhihi jira, marka mashaariicda laga reebo waxaa loo qori jira oo ay soo qori jireen mashruucan Waqooyi Bari waa ka horreeyey. Hadda mashruucan sanadkaana la ansixiyey, 2030-kuu soconayaa, waa malaayiin lacaga. Maamul goboleedyada iyo caasimadahoo dhan baa la siiyey. Gobol aan caasimadiisa aysan qaadan oo aysan ku jirin caawi ma jiro. Macaa Garbahaarey baa ku jira, Laascaanood waa ka maqanta, Waqooyi Bari waa ka maqanta. Maxaa looga reebo? Maxaa looga reebo? Ma waa garanaysa? Macnaha cadaawad gaara oo uu Xasan reer Waqooyi Bari iyo reer waqooyiga Galgaduud uu u qabo ayaa jirta oo aanan ogeyn, waa garan la'ah. Laakiin inay ku baraarugaan baa la rabaa, inay ku baraarugaan ayaa la rabaa. Caawa nimankii reer Waqooyi Bari ee soo qori jiray mashruucan Waqooyi Bari waa ka horreeyey, 2026-da mashruucan la ansixiyey, malaayiin lacagaa ku baxaysa, caasimadahoo dhanna way qaateene, ma ka horreeyey? Maxay soo qorayaan caawa? Waqooyi Bari waa ka horreeyey miyay soo qorayaan? Ma soo qorayaan. Waa inaad soo qodhaan Xasan Waqooyi Bari ma rabo, cadaawad buu u qabaa. Jacaylku keligiin buu idinku jiraa, keligiin buu idinku jiraa. Cid kastoo Xasan leefleefto oo jeclaatana halkaasay ku dambaynaysaa. Waxaan leeyahay Firdhiye iyo reer Waqooyi Bariba iyo nimankaa kaleoo waqooyiga Galgaduud degan ee Mareexaan, arka bannaanbaxa oo ka hadla. Sidee laydinkaga reebi karaa mashruuc magaalooyinka lagu horumarinayo oo caasimad walba iyo magaalo walba laga hirgelinayo? Maxaa laydinka reeb? Maxaad galabsateen? Waxaad galabsateen Xasan baa taageersantihiin. Xasan oo waqtigiisii ka dhacay baa taageersantihiin. Waa inta Puntland oo la diriirsan yahay uu siiyey, Jubbaland oo la diriirsan yahay uu siiyey, uu gudbiyey. Maxaa Waqooyi Bari loo reeba? Garan maayo. Adinku ka soo jawaaba. War muuqaalkan share gareeya.